Qodobka 18aad ee dastuurka wuxuu dhigaa in qofka bini'aadanka uu sharfan yahay, wuxuu dhigaa qofka bini'aadanka aragtidiisa inuu xor u yahay.
Qodob ka hor imaanaya diinta Islaamka inuusan sharciba ahayn.
Dee wuxuu marba haddii diintu ay diidayso, dhaqankuna kuma wanaagsanaa.
Markaa ku dhahay xorriyatul qowlka markaan ka hadlayno, macnaheedu ma ahan in qof kale lagu xadgudbo, ma aha.
Waxay sameeyaan saxafiyaashu oo ku aragnay oo xorriyatu qowlkooda aan loo dhaafi karin, ma garatay? Waxay sameeyaan dalka meesha ugu foosha xun.
Wariyaha sidiisaba waa bashar adoo kale ah, ma aha macsuum. Khaladna wuu leeyahay, saxna wuu leeyahay. Midda labaad, waxa fiican keliya hala sheega haddii la dhahan, waxa xun oo la ogaan lahaa oo laga hortegi lahaa ma soo baxayaan, way huursanaanayaan.
Hadday wax wanaaga sameeyaanna inuu sheego, wax xunoo ay sameeyaanna inuu sheego. Weriyaha saxda ah oo annagu aan odhan karna haddaan shacab nahay waa weriye, waa kaas.
In qofka uu hadli karo hadhow, walow hala dhaliilo oo hadalkiisa ha xumaado, laakiin inaan la caburin oo la dhihi karin aamus ma hadlaysin. Xorriyatul qowlka lagu sheego waa intaas, ee ma aha saxaafaddu inay waxay rabtan iska sheegto ee loogu garbixiyo ee wixii rabto oo dhinacay rabtan ee durbaanka u tunto ma aha. Laakiin waa inuu wariyahan waxa uu aragtidiisa ka hadli karo oo aan lagu caburin karin. Sababtu tahay, haddii maanta dhibaato ay ka jirta magaaladan oo wariyaha uu soo bandhigo, inaan la xirin oo la dhihin wax dowladda kasoo horjeeda ku hadla, lianna waxaan dowladda kasoo horjeeda haddaan la sheegin goormaa la saxaya?
Magaaladan saad ogtihiin waxaa in badan ku soo noqnoqon jiray dagaalo beelo walaalo isdagaalo. Waxaa inta badan yani dhibaatada ay gaari jirtay waa dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka.
Odayaashu isa iga carar haddaan waxa waaye aan dhallinyarada iyo dumarka gaar u xuso. Kaalinta lahayn waxay ahayd heshiisyada in la galo, waxa weeye wax layskaga ogaado wixii dhaca, wixii dhinta maxaan ka yeelaynaa, wixii dhaawaca maxaan ka yeelaynaa, waxaasay qorteen.
Yaashu xaqiiqada dhabtaa markii la sheego waa nafurayaal. Oday baa waxaa ka jirtay hadda dagaal, baabuurtoo saa u safarto, qoryihii la diyaariyey. Nin odayaal waxaa dhacday inta gaarigii koray oo wiilkii qoriga ridahaya ku qabsaday, yidhi wallaada xabad dambe riday, oo asaga qoriga intuu ku qabtay haddana ay ka dhacday conflict weyn. Markaa kabacdi lagu guulaystay.
Nabadda si gabadh ugu qayb qaata ama ay dhaqada ugu huraan ama ay u xirta, waxaan xusuustaa waar cad ay u xirtay, waxna cuni mayno, waxna cabi mayno ilaa la heshiiyo oo ragga dhex dega.
Runtii waxaan dhihi karaa Ruwaandadii labaad ayaan ahayn, laakiin Ilaahay waa nooga gaargaaray oo markii isku tashi iyo baraarug bulshada dhexdeeda uu ka yimid, waxaan gaarnay guulo waaweyn oo ay ka mid tahay in aan si nabad ah oo isdhexgal ah oo walaalnimo leh in aan meel walba u tegi karno.